Wasiirka beeraha Somaliland oo maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, kulankaasina waxaa wax lagaga weydiiyey howlaha shaqo ee wasaaraddaasi xilligan ay qabato. Maxamed Deero ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan ugu yeedhay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Kulankaasi oo daarinaa siday wax uga ogaan lahaayeen una dhagaysan lahaayeen wixii u qabsoomay wasaaradda beeraha intuu xilka hayay Axmed Muumin Seed iyo waxa u qorshaysan. Wasiirku halkaasi khudbad dheer kasoo jeediyey, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Runtii waxaanu ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hortegta oo u tegta oo weydiisa bal horta maxay halkay waxay ni marayaan, maxaad la soo baxdaan, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan. Waxyaabaha aadka aan uga xumaanay markii aanu marayna waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen, muxuu ahaay, ay ku buufinayaan suntii cayayaanka khudaarta, dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jidhkooga aan wax haba yaraatay waxba gashanin. Taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahaayey beeraleyda haysta. Mashruuc waxaan ka qodnay 720 hektar oo hadhuudha oo Wajaale ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hektar oo iyaduna hadhuudh iyo geli iskugu jira, oo iyaduna waxay muxuu ahaayey xaaxi. 700 oo hektarna waxaan ka qodnay beer baanu ka qodnay, xaaxina 900, Wajaalna 720, 2320 hektar baanu qodnay. Runtii waktiga aan qodaynay Wajaale maayna labada beer iyo xaaxi waxay noqdeen shinnidii dambe oo roobkii dambe iyaan aan ugu talagalnay, laakiin nasiib wanaag dee systemkan adduunku iminka uu gaadhay anigu maynu gaadhin, maadaama roobkii dambe markaa dayrta la odhan jiray marka xagga loo eego bariga mawdiin. Marka labadaa meeloodba inta badan waxay u baahan yihiin calaf xoolaad. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruuc runtii wuxuu ahaa haruurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodlihii. Haruurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma helin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Waxa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican oo taariikhda horena aanu sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado. Waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aada u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday, waa 100 kiish oo qamadiya oo iminkaan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii la yidhaha waqtiga imika soo socda. Laakiin haddana waxaan maanta runtii Ilaahay maadiya inay wasaaradda horumarinta beeruhu laba arrimood ay ku guuleysatay. Kow, waxaanu ku guuleysay wacyigelin inay dadka reer Somaliland dhammaan maanta u jeesteen dhinacii wax soo saarka. Waa asadka maanta aanu ku faanayno ka wasaarad beer ahaan, waayo meel kasta ood maanta Somaliland marayso waxaa ka taagan greenhouse. Dhinaca xoolaha, dowladda iyada ka mas-uula dadkiiyo dunyadaba. Runtii maanta Wajaale haruurka ka soo go'ay aada uma badna, waana ilaa 700 kiish umaan weli ka jarnay. Markii horena waxaanu ku xisaabtamaynay dhowr iyo 20,000. Taa waxaa noogu wacan markaa roobkoo yaraaday iyo cayayaan dirxiya oo markii dambe rooba dhammaan Somaliland ama geeskan Afrika bay nala qabo oo aan weli dawi loo helin oo beeraha ku dhashay. Dhinaca qalabka, wasaaradda horumarinta beeraha waxaan ugu imitay 10 cagaf cagaf oo kuwa beeraha lagu qodaa. 10kii way yaalaan oo 2015kii mashruuc bilaabmay oo la yidhaaho muxuu ahaayey dhaqaalinta ciiddiyo biyaha. Mashruuca waxayna siiyey waddanka Jarmalka. Mashruucaas waa lacag gaadhaysa ilaa 10 milyan oo dollar weeye. Mashruuca wuxuu ka socdaa Biji, waa dooxa Arabsiyo dusheeda sare, waa dam samdaamkii weeyaan. Waxaanu qabanaynaa biyaha socdaa la joojinayaa si ay biyaha dooxa badda galaya u yaraadaan. Marka mashruucaas waa lacag waxa ku baxaysa ilaa 10 milyan oo dollar ah. Waa mashruucii ugu horreeyey ee wasaaraddu hadda gacanta ku haysa bilowd weeye.
Dhankooda waxaa halkaasi wasiirka su-aalo weydiiyey xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, isagoo dhankiisa uga jawaabay.
Waxaan kaa weydiinayaa degmada Bulxaar la yidhaahdo waxaa ku ooli jiray beer danguuda oo mashruuca oo timiru badnaa oo ku bixi jiray biyaha daadadka ka rogmada dooxyada Waaheen oo kale ka rogmada oon biyo kale lahayn. Mashruuca biyo mareema loo sameeyey, mashaariicda imika wadaan ma ku jirtaa? Maxaa idinka qorshe?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaa noo qorshaysan bisha labaad 5teeda inaa aniga iyo tiim wasaaradda ka mid ah aan u bixi doono waddanka Sacuudiga, oo runtii noo ballan qaaday inay na soo siiyaan abaqaal ilaa 10,000 oo geed oo timira, oon runtii ugu talagalnay xeebaha dalka Somaliland oo Bullaxaar ugu horeyso, oo iminka dhowaan aan wafdi u diray ayna kusoo sameeyeen qiimeyn, iyagoo runtii soo ogaaday inta cabashadeedii sheegaysa guddoomiyaha oo runtii wasaaradda shaqadeedii soo galay.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.